Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina, xifda almursaliina, wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaah, ilaah bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidina, sayidka anagii dushiisa allaha yeelo, Muxamedin ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisana allaha yeelo, wa saxbihi, wa asxaabihi, asxaabtiisana allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantoodba. Awalu maa yajibu calaa kulli muslim, awalu maa shaykan ugu horeeyo, yajibu waajibayo, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa waxa ku waajibaya waxa ugu horeeyo, ictiqaadu macna shahaadatayn wey, shahaadateynka macnahooda oo uu ictiqaadiyo qofku uu garto wey. Shahaadateynku ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah wey. Shahaadateynka macnahooda inuu garto oo qalbigiisa ka ictiqaadiyo oo qalbiga uu ka jasmiyo, waxa qofka muslimkaa ku waajibo waxa ugu horeeyo koobaad wey. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima waxa ku waajibo waxa ugu horeeyo, ictiqaadu macna shahaadatayn, shahaadateynka macnahooda oo uu ictiqaadiyo wey, ictiqaadintooda wey. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisoo uu ka gooyo wey, uu go-aamsado uu gooyo, calayhi calaa macna shahaadatayn, shahaadateynka macnahooda waa inuu qalbigiisa ka gooyo, waa inuu jasmiyo shaki la-aan wey macnaha. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheedu aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu waxaan ictiqaadinayaa, biqalbi, qalbigayga aan ka ictiqaadinaya. Aclamu waxaan ogahay buu sheekhu yidhi, wa actaqidu aan ictiqaadin, biqalbii, qalbigaygana waxaan ka ictiqaadinayaa, wa ubayinu waxaan u caddaynayaa, ligayri, keyrkayna waxaan u caddaynayaa, anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Marka macna shahaadateynkii baa lagu fasirayaa. Macnahaas markaad garato waa inaad qalbiga ka jasmiso wey. Aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu aan ictiqaadinayaa, biqalbi, qalbigayga aan ka ictiqaadinayaa, wa ubayinu ligayrii, keyrkay oo dadka kale ana aan u sheegaya, aan u caddaynayaa, anlaa macbuuda mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, fil wujuudi koonka dhexdiisa inuu ahaanay, ila allah, ilaahay mooyaane, allaha macbuuda xaqa mooyaane axad kaloo xaq lagu caabudaa ma jira wey. Ilaahyo kaloo la caabudaya waa jiraan, laakiin baatil baa lagu caabudaya, xaq maaha. Axadka xaqa lagu caabudayo fi lwujuud ila allah un wey. Wa annahu ilaahay haniyun kii ka deeqtoon weeye, camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haroo makhluuq oo dhan ilaahay uu ka deeqtooma, ooma baahno. Wa in allaha laganiyun can alcaalamiin, ilaahay caalamka hani buu ka yahay, wuu ka deeqtoomaa, oma baahno way. Muftaqirun kay u baahan yihiin weeye, ilayhi ila allah, kullu maa cadaah, wixii asaga ka soo haroo dhanna ilaahay bay u baahan yihiin. Ilaahay wixii ka soo haroo dhan wuu ka deeqtoomay, wixii asaga ka soo haroo dhanna asagay u baahan yihiin. Ilaahay baahi ma qabato, ma baahdo, asaga unbaa loo baahan yahay wey. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah, yaa ayuha annaasu dadow, antum alfuqaraau ila allah, kuwa ilaahay u baahan baa tihiin. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, ilaahay waa hani, waa xamiid weeye, maxmuud weeye, kii la mahadiyo wey. Mutasifun ilaahay kii ku sifoobay weeye, bikulli kamaal, kamaal oo dhan buu ilaahay ku sifoobay, nusqaan ilaahay ma taabato. Munazahun ilaahay wuxuu ka nasahan yahay oo uu ka hufan yahay can kulli naqsin, nusqaan kulligeed, nusqaan oo dhan ilahay waa ka nasahan yahay. Wamaa khadara bilbaab, wamaa khadara bilbaali, qalbiga waxa ku soo dhaco, qalbi bini aadam wax kusoo dhacana ilahay wuu ka nasahan yahay. Ilahay qalbigaaga kuma suurayn kartid wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaco.
Wa kullu maa khadara bibaalika fallaahu bikhilaafi dalik, Ilaahay wuu khilaafsan yahy. Wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaco Ilaahay waa khilaafsan yahy. Qalbigaaga ma ku suureyn kartid Ilaahay, sifaadkiisa iyo asmaadiisa unbaad ictiqaadinaysaa mooyaane, Ilaahay daatadiisa ma suureyn kartid. Qalbigaaga haddaad wax ka suuraysato ood Ilaahay baa tidhaa qalbigaaga yani daatadiisaan suureynayaa, qalbigaaga Ilaahay ma suureyn karo. Inkastoo haddaad wax weyn ictiqaadiso, wax yani aada ictiqaadiso, Ilaahay qalbigaaga kuma suureyn kartid wey, ma suureyn kartid. Wamaa khadara bilbaal, qalbiga waxa kusoo dhacayana Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Lam yatakid, Ilaahay ma yeelana, saaxibatan zawjo, zawjo iyo xaas Ilaahay uma baahno. Walaa waladan, waladna Ilaahay ma yeelan, waladna Ilaahay ma yeelan omana baahno. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma dhalin, lamana dhalin, axad kuf u ah ama mathal u ah oo u mahloobana ma jiro. Maxaa yeeley Ilaahay khaaliq weeye, wixii kasoo haroo dhanna waa makhluuq, wax u sifoobi karo u ekaan kara midna ma jiro. Walaa yumaathilu, uma mithloobo, fii daatihi, daatadiisa, wa sifaatihi, sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi, afcaashiisa, axadan, axadna uma mithloobo. Ilaahay daatadiisoo kale wax lama jiro, sifaatkiisoo kale wax lama jiro, afcaashiisoo kale wax lama jiro. Axad u eg oo Ilaahay shabaha ma jiro. Ilaahay masiil ma le, wax u misloobaa ma jiro. Keligiibaa yani yaa khaaliq ah, waxa kasoo horoo dhan waa makhluuq, waa makhluuq wey, waa xaadith wey. Ilaahay waa qadiim, wixii kasoo horoo dhan waa xaadith, wax u misloobaa Ilaahay ma jiro. Daatadiisu qadiimo weeye, sifaatkiisu qadiim weeye, afcaashiisu qadiim weeye, wax u yani wax u ekaan kara ma jiro. Waxa kaloo dhan waa xaadith, waa makhluuq wey. Wa macnaa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, macnaheedu aclamu, waxaan ogahay, oo wa actaqidu, aan ictiqaadinaya, biqalbi, qalbigayga aan ka ictiqaadinaya, wa ubayinu ligayri, gayrkayna aan u caddaynaya oo dadka kale ah, ana sayidanaa, sayidka anagi, Muxamed ibnu Cabdillaahi ahaa, Cabdullaahi, addoonka Ilaahay inuu yahay baan ictiqaadinaya, addoon Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii uu soo dirayna inuu yahay yaan ictiqaadinaya. Ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantood baa loo soo diray. Risaalada nabiga waa yani waa caam. Ambiyada kale risaaladoodu khaas bay ahayd, rususha kale oo dhan rasuul arkaba qoomkiisa unbaa loo diri jiray, laakiin risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni caam wey. Wa arsalnaaka ila annaasi kaafa, dhammaan waan kuu dirnay baa Ilahay le. Marka caalamka waxa joogo makhluuq oo dhan buu rasuul u yahay, rasuul buu nabigu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkiisi Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantiina loo soo diray, kaasaan ictiqaadinaya. Saadiqun, wuxuu ku run sheegayaa, fii kulli maa akhbara bih, wax alla wuxuu sheegoo dhan run weeye, inaad rumaysana waajib weeye. Maxaa yeelay wax asaga xawadiisa ah ama ra'yigiisa kama hadlaye, wuxuu sheegayo o dhan waa waxyi Ilahay xaggiisa ka yimid. Maxamed u sheegay wey, waa waxyi Ilahay xaggiisa ka yimid. Yajibu, waxaa waajib ah, calaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantood waxaa waajib ku ah, tasdiiquhu, nabiga inay u rumeeyaan, hadalkiisa inay rumeeyaan, wa mutaabacatuhu, inay raacaan. Wa yaxrumu calayhim, waxaa xaaraam ka ah, takdiibuhu, inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu, inay khilaafaan. Faman kadabahu, nabiga ninkii beeniyo, fa huwa daalimun, daalim weeye, kaafirun, oo gaal ah. Waman khaalafahu, qofkii khilaafana oo arrintii yani amarkiisii ayuu khilaafay, fa huwa caasin, caasi weeye, khaasirun, khasaaray. Wafaqana Allaahu, Allahana waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, nabiga raacidiisa oo kaamil ah, mutaabacadiisa oo kaamil ah Allahana waafajiyo. Wa rasaqanaa, Allaha nagu irsaaqo, kamaala tamasuki, qabsasho kaamil ah, bisunatihi, sunnadiisa aan qabsano, sunnadiisina kuwii dhab u qabsado Allaha naga dhigo. Wa jacalanaa, Allaha naga yeelo, miman, Allaha naga yeelo dad, yuxyii, noolaynayo, axkaama shareecatihi, nabiga shareecadiisa axkaamteeda kuwa noolaynaya Allaha nagu daro.
Wa tawafanaa, Allaha nagu oofsado, calaa millatihi, diintiisa. Wa xasharanaa, Allaha nagu soo xashriyo, fii zumratihi, jamaacadiisa Allaha nagu soo xashriyo. Waa kuwa liibaanay ee badbaadaye, waa kuwa nabiga jamaacadiisa noqdon wey. Wa waalidiina, annaga iyo waalidiintaanadiba, wa owlaadana, iyo owlaadeenna, wa ikhwaanana, walaalaheen, wa axbaabana, dadka aan jeclayn oo axbaabteenna ahayn, wa jamiica almuslimiin, muslimiinta dhammaantood, aamiin. Uma yajibu calayhi cala almukalaf, uma yajibu, waxaa waajibaya, calayhi cala almukalafi, qofka muslimka ee mukalafka waxaa waajib ku ah an yatacalama, inuu barto, shuruuda salaati, salaada shuruudeeda, wa arkaanahaa, arkaanteeda, iyo wa mubdilaatihaa, salaada waxay burinayay. Qofku markuu macna shahaadateyn barto oo caqiidadiisu ay wanaagsanaato oo uu iimaanka laga helo oo dhaba, waxa rukniga labaad ee waajibaya waa maxay? Arkaanta islaamka ka mid a waa salaadii. Marka waa inuu barto si ay salaadiisu saxiix u noqoto salaada shuruudeedii, arkaanteedii iyo mubdilaadkeedii. Intaa waa inuu barto si uu salaada u kamilo oo salaadiisu kaamil u noqoto. Fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu, 12, 12 wey. Alawalu, shardiga koobaad, dahaaratu thawbi waalbadani waalmakaan. Qofka salaada tukanayo dahaara laga doonaya, daahir waa inuu yahay. Maradiisu waa inay daahir tahay, badankiisu waa inuu daahir yahay, makaanka uu ku taagan yahay yani uu ku tukanayana waa inuu daahir yahay wey. Dahaaratu thawbi, maradu waa inay daahir tahay, walbadani, badankiisa, iyo walmakaan. Min annijaasaat, maxaa ka daahir laga dahirayaa marada iyo badanka iyo meesha aad ku tukanaysa, gogashaada, makaanka, maxaa laga dahirayaa? Maxay ka daahir noqonaya? Min anijaasaat, nijaasooyin waa inay daahir ka yihin. Oo nijaasadu waa ma wahiya nijaasadu alkhamru, khamradii wey, walbawlu, kaadidii wey, walqaa'idu, saxaradii wey, walrawthu, digadii wey. Rawth yani xaarka xoolaha ayaa la yidhaha, waxyaalahan maalayacqilka xayawaanka xaarkooda yaa la yidhahdaa rawth. Bini aadanka saxaradiisana qaa'id baa la yidhahda. Marka labadiiba dee waa inay daahirka yahay. Bal qaa'id saxaradii weeye, warawthuna digadii wey, wadamu dhiiggii wey, walqayxu malaxdii wey, walqay-u matagii wey, walkalbu ey weye, walkhinziiru doofaar wey, wa farcu axadihimaa, ey iyo doofaar wixii ka farcamay wey. Ey iyo doofaar wixii ka farcamay waa nijaaso. Ayaga iyo xayawaan kaloo daahiraa iska dhalay. Farcu axadihimaa mar haddii lagu yidhaahdo, labadooda mid ka mida iyo xayawaan kaloo daahiraa iska dhalay, ey iyo neef ariha iska dhalay ama doofaar iyo neef loa iska dhalay, waa nijaaso. De labadooda waxay is dhaleen dee waaba ey un, waa doofaar un, soo ma? Walmeytatu, meytadii baa nijaaso ah. Wax alla wixii naftu ka baxday bigayri dabxin sharciyin, asagoon gowrac sharci aan la gowraxin, meytaa la yidhahdaa. Meyto waa waxay ruuxdu ka baxday isagoo gowrac sharciga uusan ku dhicin. Waa hadduu ma'kuul ahaa shayga xayawaankan, ma'kuul iyo hayru ma'kuul buu kala baxa, wax la cuni karo oo la qalan karo iyo waxaan la cuni karin. Waxa ma'kuulka ah yaa markii oo la cuno xalaashaa, sida xoolahan iyo ugaartan la cunayo caadi, wax alla wixii xalaal ah, gowrac sharciga markuu ku dhaco markaasaa la cunaya. Hadday laakiin ayna gowrac la-aan ay dhintaan oon la gowracin, ma aan la biraynin, saa utaqaana, oo aan la biraynin, bakti buu noqonaya ama meyd buu noqonaya, waa nijaasuu noqonaya. Markaas nijaasuu noqonaya. Wixii aan marka horeba la cunaynin sida dameerahoo kale iyo dee kuwaas ma awal buu gowrac ay xalaal ku noqonayeen? Haday dhintaan waa nijaaso un, ama hala gowraco mayaan la gowracin. Haddii la gowraca xataa ma daahir ma noqonaya, waa nijaaso un, gowracu ma xalilay mo. Marka walmeytatu, meytadii wey, wa shacaruhaa, timaheedii ayaa nijaaso ah, wa dufluhaa, cidideedii baa nijaaso ah, wa jilduhaa, maqaarkeedii baa nijaaso ah, wa cadmuhaa, lafaheedii baa nijaaso. Meytada waxaa dhintay yani aan la gowracin kulligii ajzaadiisa o dhan waa nijaaso, waa nijaaso. Dhogorteedii, cidyaheedii, maqaarkeedii, lafaheedii, meytadaas waa nijaaso. Meeshay kaa taabato kulli waa nijaaso. Hadday ku taabato, wax qoyanba ay taabato, way nijaaseynaysaa. Marka wax alla wixii meyto ahoo dhintay, meyto waa nijaaso, ilaa meytat alaadamiyi waasamaki waljaraadi waalmudakaati almubaaxu akluha. Intaa baa laga soo reebay. Ilaa meytat alaadamiyi, bini aadamka meydkiisa mooyaane.
Oo bini aadamka meydkiisa isagoo dhinto naftu ka baxday haddaad taabato kuma nijaasaynayo. Wixii nijaaso ahoo korkiisa ku yaallo oo nijaaso ku halowday, ama dhiig kasoo baxa noqdo, ama kaadi kasoo baxa noqdo, ama saxar, wixii nijaaso kale ahoo yani soo baxday waa gaarkeeda. Waxa laga hadlaya nijaasada kasoo baxday maaha, waa jirkiisa caadi. Oo meytada kale markay dhimato, ayagoo meytada kale hadday ku taabato jirkeedaa ku nijaasayni, laakiin bini aadamku walow kaafiran gaalba ha noqdee, jirkiisaas aad taabatay nijaaso wey la odhan maayo, ilaa inuu nijaaso leeyahay oo nijaasadiisa kugu halowda mooyaane. Maxaa yeele bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay. Marka karaamo darteed la karaameeyey oo xayawaanka kale uu ka duwan yahay ayaa daahir u noqonaysa, meytadiisu daahir, meydkiisu jirkiisu daahir u yahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina, subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa mayitan. Qofka mu'minka ah, markaasuu nabigu mu'minkiibu dee sii waa lasii karaameeyey oo muminka mooyaane, mu'minku nijaaso ma noqdo, wax ma nijaaseeyo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba nijaaso ma. Maana xadiidka sababtiisa waxay ahayd, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, maalin baa janaaba igu dhacdo, anoo janaabadii ka qabaysanin ayaan soo baxay. Marka anoo wadada Madiin dhexdeeda marayo ayaa rasuulkaa dhexda iga soo dhacay. Markaan waxaan diiday buu yidhi anoon daahir ahayn oon qabaysanin inaan rasuulka la socdo calayhi salaatu wasalaam. Marka markaan is arag nabiga ishiisa igu dhacday, waan laamay buu yihi, waan ka laabmayoo waa intaan gas u siiyey ayaan laabtay, gurigii baan ku laabtay yidhi, waan soo qabaystay. Markaasaan u imid buu yidhi nabiga. Markaasuu ya Abaa Hurayra, ayna qibta, intee aade? Waan ku arkaya had xaggeed aade? Markaas rasuulka Ilaahay oo daahir ma ahayno, anoo aan daahir, anoon daahirnaan kula socdaan diiday, marka waan soo qabaystay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa meyta. Qofka mu'minkaa nijaaso ma noqdo hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto. Dee janaadada waa xugun kugu sugan un, salaad un baada tukan karin, kitaab qur-aan un baada qaadi karin, qur-aankii un baada akrin karin, cibaadaadka unbaa lagu diidaya mooyaane nijaaso mati, daahir baa tahay, daahir wey. Marka bini aadamka meytadiisu waa daahir, xurmo darteed iyo karaamo ayaa loo dahiray. Wasamaka iyo waljaraad, kalluunka iyo ayaxa, labadaasna waa iska daahir oo meytadoodaba waa la cunayaa, ayagu lama gowraco. Lanaa yani damaani xalaalaani, lanaa meytataani xalaalaani wa damaani xalaalaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Laba meyto oo xalaala iyo laba dhiig oo xalaala ayaa noo sugnaatay. Oo labada meyto waa maxay? Asamaku waljaraad, kalluunka iyo ayaxa. Gowrac male, waa iska soo qabsanaysaa, waa iska karsan, wax ooma baahno. Xibin haddii laga soo gooyo waa iska daahir, waa iska karsanaysaa, waa daahir. Labada dhiigna yani alkabidu wadixaal, waa beerka iyo beeryarta ama keliyaha, waa dhiig fariistay wey. Oo dhiigga midka daman masfuuxan baa Ilaahay dhiigga shumayaa nijaasehe qulqulaye, midkan fadhiyo beerku waa dhiig fariistay, waa xalaal de, laska cunaya, la karsanaya. Wlmunakaati almubaaxi akluha, neefkii la gowracay oo marka horena yacni ma'kuulka ahayd oo dee cunideedu ay banaanayd, kaasna daahir weye, daahir buu noqonaya. Waa la gowracay, si fiican baa loo gowracay, gowrac sharciha la gowracay. Gowraca sharciga ahna muxuu yahay? Qormuu noqonayaa? Waa markii xulquumka iyo mari la gooyo. Xulquum iyo mari, xulquumka laba xididoo waaweyn oo midna majru dacaam uu yahay iyo washaraab baa maro, midna majru nafas weye, neeftaa marto. Labadaas way isdul saaran yihiin. Labadaa markii la gooyo gowraci waa kamil. Waxaa lagu sii kamilaa wajadeynka, laba yani xidida waaweyn ee dhinacyaha ka. Marka si fiican markii loo gowraco mudakaad kii la gowracay almubaaxu akluhaa, marka horena cunideedu ay banaanayd, markii la gowraco kuma nijaaseynaysa. Marka jirkeeda haddaad taabato, leanna meyta maehe, la gowracay wey, gowrac sharciga la gowracay. Marka horena ma'kuul bay ahayd, xayawaankii la cunaya bay ahayd oo xalaashayd. Fa mataa waktigii laaqad ay la kulanto haadihi nijaasaat, nijaasooyinkan lasoo sheegay lasoo tiriyey, thawbal insaani, qofka maradiisa hadday taabato, ow badanahu, badankiisa hadday taabato, ow musallaahu, meeshii uu ku tukanayay hadday taabato, ow gayrahaa, keyrkeed hadday taabato, oo min almajaamidaat, waxyaalihii angegnaa ah, meel angegan bay taabatay, maca ruduubatin fiiha, nijaasadiioo qoyan ayaa meel taabatay, maray taabatay, gogol bay taabatay, qof badankiibay taabatay, maca ruduubatin fiiha, nijaasadii way qoyan tahay.
Ow fii mulaaqiha, nijaasadu way angegan tahay, nijaasadii baa angegane, fii mulaaqiha midka ay la kulantay baa qoyan, badankaagii oo qoyan ayay nijaaso qalalan kugu dhac ku taabatay, maradii oo qoyan iyo nijaaso angegan baa ku dhacday, way nijaasaynaysaa dee. Labadooda midkii qoyanun hadday laba angegan yihiin isma nijaaseeyaan, laakiin mid qoyan hadduu mid angegan taabto, ama nijaasadii baa qoyan ama waxay taabanaysaa qoyan, nijaasay noqonaysaa. Fa in kaana lahaa dacmun, nijaasadu hadday dhadhan leedahay, ow lownun midab hadday leedahay, ow riixun ur hadday leedahay, oo nijaaso marka meel gaarto inay midab ku yeelto la arka bidhaanteedii, ama ur ay yeelato ay soo ureyso, ama dhadhan ay yeelato, nijaasadu dhadhan bay leedahay, hadday yeelato, wajaba waxaa waajiba qasluhaa in la dhaqo nijaasadaas, xataa yazuula ilaa ay xataa yazuula alawsaaf, awsaaftaa ilaa ay zuusho, ilaa uu midabkii meesha ka baaba'o, urti ay ka baaba'do, dhadhankii uu ka baaba'o. Uma yaziidu wuu ziyaadinayaa fii nijaasati alkalbi waalkhinziir sita khasalaatin, lix dhaqmoo kalaa lagu daraya. Ey baa meel taabtay, doofaar baa taabtay, waa la dhaqaya, waa la dhaqayaa. Mar alla markii midabkii iyo urtii iyo wixii ay baaba'do, lix dhaqmoo kalaa lagu daraya. Waaxidatun mid oo minhaa ka mid ah mamsuujatun lagu daray, lagu dheehay, bituraabin dahuurin, ciid daahira lagu daray. Oo eygii iyo doofaarkii nijaasadoodii 7 jeer baa la dhaqaya oo mid ciid tahay wey. 7 jeer oo mid ciid tahay ayaa la dhaqaya. Ciid ma ogi wax kaloo kaafinaya ma jiro. Saabuun kasta haddaa ku dhaqdo, wax kaloo waxgooyo o dhan haddaa ku dhaqdo, may ma kaafinayso. Waa in ciid la helo wey. Maxaa yeelay waa la fiiriyo, waa la raacay oo waxaa la ogaaday eygan iyo doofaarkan inay jermis leeyihiin. Jermiskaasna waxaa dili kara un ciiddaa dili karta. Wax kale haddii lagu dhaqo, saabuun iyo wax kale haddii lagu dhaqo, ma goynay, ama goynay, isagaa daawo ah wey. Marka waa 7 jeer oo min ciid tahay wey, waa in la dhaqo wey. Wain lam yakun lahaa dacmun, dhadhan haddayna lahayn nijaasadu, oo nijaasada dhadhanka iyo urta iyo midab kale maxaa la odhan jiray? Cayniya, cayniya la odhan jiray. Waa in awsaafteeda la zuuliyey. Wain lam yakun lahaa, haddaysan lahayn nijaasadu, haddayna usugnaanin dacmun dhadhan, wa lownun midab, wa riixun ur, midna ma leh. Taa maxaa la odhan jiray? Xukmiya. Meesha unbaa lagu ogyahay mooyaane wax ka muuqda male, ur kama muuqan, dhadhan kama muuqanayo, aga midab male, soo maha? Waa xukmiyadii. In kaanat min alkalbi waalkhinziir, ey iyo doofaar hadday tahay, kasalahaa sabca kasalaat, marka horeba 7 jeer buu dhaqayaa. Waaxidatun minha, mid toddobadaa ka midana mamsuujatun bituraabin dahuur, ciid daahira lagu dar. Waa 7 jeeroo mid ciid tahay baa la dhaqay. Wa in kaanat min gayrihima, ey iyo doofaar keyrkood hadday tahay, oo nijaasooyinkii kala way ee haddaan soo tirinayn, hasalahaa wuu dhaqayaa maratan waaxida, hal mar uu dhaqayaa. Wayajibu waxaa waajiba sabulmaa, biyihii in la shubo, cala almutanajisi, shaygii nijaasoobay, idaa kaana almaau, biyihii hadday yihiin duuna alqolatayni, laba qolatayn wax ka yar. Shay markaad dahirayso oo inaad daahiriso aad doonayso, masalan maradan baa nijaasowday, marada markaad doonayso inaad daahiriso, biyaha aad ku daahirinaysaa la fiirin yaa la kala qaadaya. Hadday biyuhu biyo badan yihiin, barkad weynaatay oo ilaa intaa la eg wey, waa biyo badan, shaygii nijaasoobay waad dhex gelinaysaa, dhib male markaas. Laakiin hadday biyuhu yar yihiin, markaad rabto inaad daahiriso, waa inaad biyaha kor mariso, shayga nijaasada anuu hoos u maro. Wuruud baa la rabaa, biyuhu inay kusoo arooraan baa la doonayaa oy nijaasada ku qullaan. Laakiin haddaad weel yar intaad ku shubto aad shaygii nijaasada ha geliso, waa isla sii nijaasaynaysaa, ma daahir noqonayso, ma daahir noqonayo. Wayajibu waxaa waajiba sabulmaa, biyihii in la shubo, cala almutanajisi, shaygii nijaasoobay, wixii kaa nijaasoobay, nijaasadu gaartay, haday maro tahay iyo haday gogol tahay iyo haday shay kaa oo kaa nijaasooba aad dhaqaysa tahay iyo, waa inaad biyaha kor mariso ku arooraan shaygii nijaasoobay. Idaa kaana almaau duuna alqolatayn, biyuhu hadday yar yihiin, duuna qolatayn ay yihiin. Qolataynka waan soo marray xaddiisa, hal dhudhun iyo rubac oo dhirir ah, iyo hal dhudhun iyo rubac oo ballar ah, iyo hal dhudhun iyo rubac oo cumqi ah, macnaha gudaha weelka intaa dhan baa waxaa la yidhaha qolatayn baa la yidhaha. Qolatayn oo qof xoog badan wuxuu qaadi kara wey, fuusta camal baa lagu qiyaasaa biyahaas, fuusta wax la eg wey.
Marka biyaha hadday qoloteynkaas fustaha hadday dhan yihiin way badan yihiin, fustaha iyo wixii kasii badan, laakiin hadday ka yar yihiin lama gelin karo. Haddaad dhex gelisana way nijaasoobayan biyuhu. Fain adkhala almutanajisa, fain adkhala hadduu geliyo almutanajisa shaygii nijaasoobay hadduu geliyo fiihi filmaa, shaygii nijaasadu gaartay yuu biyihii dhex geliyey, biyihiina biyo yar bay ahaayeen oo qoloteyn ka yar, lam yadhur. Horta shaygii inaad dhaqda aad rabtay ma daahir noqonayo. Watanajasa almaa, watanajasa almaau, biyihiina way nijaasoobayaan. Shaygii ma daahir noqonayo, biyihii la geliyana nijaasay noqonayaan. Wa mulaaqiihi, biyaha waxay sii taabtaana nijaasu noqonaya. Awal shaygan baa nijaasnaya, biyo yar baad shaygii dhex gelisay, shaygii waa nijaaso, biyihii la dhex geliyay asagii baa nijaaseynaya, biyahaas wax alla waxay sii taabtaanna waa nijaaso noqonaya. Khatar wey. Haddaad wix si loo dahiriya aada aqoonin, shuruuddii aada baranin, wixii baad iska dhexgelini, markaasaad wax kale kusii nijaasayni, wax arradii dhan waad fadarayn, waa dhibaato weyn. Sida wax loo dahira xataa inaad taqaano wey, waa inaad barato si wax loo dahiro. Wayajibu waxaa waajiba calayhi cala almukalafi, qofka waxaa waajib ku ah mukalafka ee qaangaarka ah, alistibraau min albawli, kaadida inuu ka istibroodo, waa inuu iska hubsado way. Istibradu waa hubsasho, xataa yaqliba ilaa ay ka qaalib noqoto calaa dannihi maladiisa annahu ana albowl kaadidu bowlku laa yacuudu inuuna soo noqonayn. Manaa marka qofku markuu suulidii galo kaadida uu dhameeyo waa inuu iska hubsado kaadidu inay go-day in kale. Hadda de wax la isaga tirayaa le musqushiye, waxaan la isaga angejinayo oo tish yani tishudkii waxa lamidka ah isticmaalo ku istibro oo ku angeji kaadidii ku tiro, istaag oo wax yar hubso inay kaadida kaa go-do. Markaa kadib baad dhaqaysaa, markaa kadib baad dhaqaysaa. Waa inuu iska hubsado qof kaadida inay go-day, xoogaa uu iska hubsado wa horay dee uu markii kaadida sii go-aysaba ayadoo weli tiftifla haddaad biyihii kusii shubto waxa ma daahir noqonayaan. Waa inaad istibraa la yidhahdaa, istibro, istijada iyo istibradu waa kan labo. Markaad istibroto waxay iska hubsato inay go-day aada ogaato, kadib baad istijooni oo dhaqi kartaa wixii, markaasaad dhaqaysaa. Wayajibu calayhi cala almukalaf alistibraau, istibro yaa waajib ku ah min albawli kaadidi. Rag iyo dumarba waa laga rabaa istibrada, maaha ragga keliya, dumarkuna waa laga rabaa, way iska hubsanayaan ayaga, kaadidu way soo gororeysaa, yani waa caadi wey, ayaga naftooda istibraa way baahan yihiin, waa inay hubsadaan wey, iska hubsadaan kaadidi wey. Min albawli kaadidi xataa yaqliba ilaa uu ka qaalib noqdo calaa danihi malihiisa annahu bawlki kaadidii laa yacuudu inuuna soo noqonin, walaa yakhruju USA soo baxayn. Uma yastanjiya, markaasuu istijoonaya. Markuus yira kaadiba kaa go-day ee u hubsado, markaasuu istijoonaya. Wa yurkii duburahu, dabada wuu raaricinaya, wuu raaricinaya. Macnaheedu waa maxa? Markaad istijoonayso, haddaad saxaro ka istijoonayso, dabada waa inaad soo riixdo, soo tiraahdo wey markaad dhaqayso. Xataa yaqsila ilaa uu dhaqo maa fii dabaqaatihi, dabaqaati dubur, dabada laablaabkeeda waxa ku sugan oo min nijaasata. Maxaa yeele dabadu, yani duburku marka qofka uu saxaroonayo way kala furmaysaa, marka dambana way isku noqonaysaa. Marka haddaadun korka ka dhaqdo wixii oo laablaabkay kugu jirtaa nijaasadii, waa inaa waxaa la doonayaa aada xoogaa soo yar riixdo oo in markaad markii qofku saxaradu ka imaanaysay intii uu soo riixaya banaanka usoo baxayay, waa inay banaanka usoo baxday si uu u dhaqo. Marka hore uu iska tirayaa, markaa kadib haddana wixii dhaqayaa. Yani istijadu saas wey, xataa yaqsila ilaa uu dhaqo calaa maa fii dabaqaatihi, dabada dhinacyaheeda wixii ku sugan oo min nijaasati. Wayadluku, markaasuu marmarinaya, wuu dhaqaya, wuu dhaqaya, wuu ku wadaya, xataa yaqliba calaa danihi ilaa uu malihiisa uu ka qaalib noqdo zawaalu dacmi nijaasati wa lawniha wa riixiha. Markuu wuu dhaqaya, wuu dhaqaya, wuu dhaqaya, mar ilaa uu yidhaahdo way dhaqantay, markaasuu ka daynaya. Waxoogaa marka hore oo biyaha ku bilaabaysa iyo marka dambe isku mid maaha. Marka hore meel nijaaso lahayd gacantu way ordaysaa, laakiin markaad xoogaa dhaqdo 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 way yar adkaanaysaa, meeshii way adkaanaysaa, markaasaad ogaanaysaa inay dhaqantay, de way dhaqantay markaas. Wa mataa waqtigii laaqat nijaasaatu, nijaasooyinkaas almadkuuratu lasoo sheegay markay la kulmaan almaa biyo, Nijaasooyinka hadda aan soo sheegaynay ayaa biyo ku dhacay. Hadda ayagoo dharka, dhar iyo gogol iyo badan iyo wax nijaasoobay si loo dahiroo kaaga haday, biyaa nijaasoobay. Wamataa waqtigii laaqati nijaasaatu, nijaasooyinkaas hadday ku dhacaan almadkuuratu lasoo sheegay almaa biyo, fa in kaana biyihii qollatayni hadday yihiin, biyuhu hadday yar qollatayn waa badan yihiin, qollatayn hadday yihiin, lam yanjus, ma nijaasoobayaan biyahaas, ilaa in kayarat, inay dooriso mooyaane, dacmahu dhadhankiisa, ow lownuhu midabkiisa, ow riixuhu urtiisa. Biyuhu waxaa loo kala qaadayaa qaliil iyo kasiir. Hadday kasiir yihiin oo badan yihiin, waa qollataynkii hadda aan sheegaynay, fuusto iyo wax la jiraan iyo wax kasii badan bay noqdeen biyihii, waa kasiir. Biyahaas nijaaso hadday isaga dhacdo, horay kama nijaasoobayaan, ilaa in kayarat, nijaasadu inay dooriso mooyaane, bedesho dacmahu biyaha dhadhankoodii, ow lownahu midabkoodii, ow riixahu urtoodii. Biyuhu hadday badan yihiin, markay awsaaftooda isbedesho, markaa unbay nijaaso noqonayaan. Wayadhuru, biyaha haddana way daahir noqonayaan. Biyahaas nijaasoobay oo ama urtoodii baa isbedeshay nijaasada markay ku dhacday, kaadidii iyo waxbaa luusha markaasay soo ureen, ama midabkoodii baa isbedelay, ama dhadhankoodii baa isbedelay, biyahaas nijaasoobee badan, wayadhuru, way daahir noqonayaan haddana bizawaali taqayuri, taqayurka hadduu ka zuulo. Urtii baa ka ba'day, dhadhankiiba ka dhadhamaysay baa ka ba'day, midabkoodii baa baaba-ay, yaa ka baaba-ay, soo maha? Wuu isbedelay un, saa waxbaa lagu daray, waxba kale laguma samaynine, say ugu dhacaysay hawada unbaa nadiifiso, say ugu dhacaysay hawada ugu dhacaysay ugu dhacaysay bay isbedeleen, daahir bay noqonayaan. Wax intuu nijaasooba haddana daahir, waxyaalahan maa'icaadka ah, wax intuu nijaasooba haddana daahir noqonaya biyaha un waay. Biyuhu intay nijaasoobaan yaa laga yaba in haddana ay daahir noqdaan, maa'icaadka kale maya, ma daahir noqdaan. Wain kaana hadduu yahay biyihii maagii, wain kaana almaau aqala minhumaa min alqolatayn, qolatayn hadday ka yar yihiin waa biyo qaliile, yanjusu bilmulaaqaat, markay taabtaanba hore ka nijaasoob, wain lam yataqayar yahay madoorsoomin. Biyuhu hadday marka horeba yaraayeen, nijaaso yar baa ku dhacday, iyagoo iska qurux badan waa nijaaso, waa la daadinaya. Wain lam yataqayar yahay madoorsoomin. Wayadhuru, way daahir noqonayan haddana biyaha yara nijaasoobay bibuluuqihi qolatayn, haddii biyo kale intii lagu daro qolatayn la gaarsiiyo, daahir bay noqonayaan oo wax taqayurana ka muuqanin. Biyihii ayagoo yar bay nijaasoobeen, waa la badiyey, qolatayn bay gaareen, wax taqayur ana kama muuqdo, urtoodii iyo midabkoodii iyo dhadhankoodii midna taqayur kuma jiro, daahir bay noqonayaan. Marxaba. Wa mataa waktigii laaqat nijaasaatu, nijaasooyinkaas ay la kulmaan, almadkuuratu lasoo sheegay, nijaasooyinkii baa lasoo tiriyey, khamradii, kaadidii, saxaradii, dhiiggii, malaxdii, matagii, nijaasooyinkaa lasoo tiriyey hadday ku dhacaan maa'ican shay qoyan oo khayral maai, biyo aan ahayn. Biyihii waa laga hadlay mugta, qaliil iyo kasiir baa loo kala qaaday. Xukunka biyaha waad ogaat. Wax kaloo maa'icahay ku dhaceen, caano, subag, malab, wax maa'ic ahoo qoyan oo aan biyo ahayn bay ku dhaceen nijaasadii. Kanajasa, wixii maa'ic ahee nijaasada ku dhacday horuu ka nijaasoobaya, bimulaaqaatihaa buu ku nijaasoobi, bimulaaqaatihaa, mulaaqaati nijaasati, nijaasada la kulankeeda. Mar alle markay nijaasada ku dhacdaba way nijaasoobayaan. Qaliilan kaana almaa'icu, qaliilan mid yar ahaaya, aw kasiiran mid badan ahaaya, taqayara isbedelya, doorsoonya, ow lam yataqayar mid doorsoomina, walaa yadhuru qadu, weligiina dibdama ma daahir noqon. Waxyaalaha maayacaadka waxa aan biyaha ahayn nijaasa hadday ku dhacdo, ama wax badan ha noqdo, caano fara badan oo intaasoo barkadood ah yaa nijaaso yartaaba hore ka nijaasoobay. Subagii waa la mid, malabkii waa la mid, intaasoo fuusto isagoo ah ayay nijaaso ku dhacday, wuu nijaasoobaya. Ama ha yaraado ama ha badnaado, nijaasadu ha dooriso, midabkeedii iyo urteedii ha ka muuqato ama ya ka muuqana, walaa yadhuru, dib dambana ma daahir noqonay. Haddii wax alla wixii subag adduunyada yaalla ama caaniya laisku soo ururiyo, ma daahir noqonaya. Haddii la badiyo ma daahir noqonaya, dib damba daahir uma noqonaya. Waa sidaa. Athani, shardiga labaad, Shardiga koobaad oo shuruudda salaada ka mid ah ka soo baxday hadda, ka waa shardiga koobaad keliya. Athaani, shardiga labaad, dahaaratun, dahaaro weeye, bilwuduu'i waalgusli. Qofka waxaa ka mid a salaada shuruudda, waxaa ka mid ah qofku waa inuu daahir yahayo, Daahir ku yahay bilwuduu'i waalgusli, waa inuu weyse qabo, qabaysna waa inuu qabo, wax qabays waajibiyo waa inuuna qabin qofku. Ama alwuduu'u, weysadii, fa furuuduhu sita, weysadu waxay leedahay lix farad. Alawalu, faradka koowaad, niyatu dahaara, niyatu dahaarati in la niyoodo weeye, lisalaati loo dahaaro qaato, ow rafci lxadai waa inaad niyooto, ow naxwihima. Markaad weysaysanayso naweytu dahaara lisalaat baad niyooni, ama naweytu rafca alxadath baad niyooni, naweytu farad alwudu baad niyooni. Marka niyadaas waa inaad niyooto. Ko bilqalbi, qalbiguu ka niyoonaya qofka, oo niyada waan soo marnay, rubac horaan kusoo marnay. Niyadu maxaluhaa alqalbu, niyada maxalkeedu waa qalbiga, qalbigaa laga niyoodaa, bilqalbi buu ka niyoodaa. Maca awali qaslilweji, wejiga marka ugu horeysa uu dhaqayuu niyoonaya. Meesha ugu horeysa aad markaad biyaha saarto ayaad niyoonaysa. Athaani, ka labaad weysada faradyaalkeeda ka mid ah, qaslulweji, wejigii oo la dhaqo waay. Min mabda'i, wejigiibuu kuu tilmaamaya, wejiga in la dhaqo waayo. Marka la weysaysanaya waa in wejigii la dhaqo. Wejigu waa intee? Laga yaaba qofku suu rabo in weji inta inuu iska dhaqanaya, wejigii baan dhaqnay bu kule, kaa weji maa, wejigii baa lagu tilmaamaya. Fiiri, min mabda'i tasdiixi ljabhati, wejiga bilowgiisa, meeshuu ka fidsamaya, wejigu ka fidsamaya, ka bilaabanaya, laga bilaabaya ilaa muntaha daqni, laftaa garka laga gaaro, timaha meeshay kasoo dhalanayaan ilaa halkaas waa dhirirkiisi, dhuulan xagga dhirirkii wey. Wa min aluduni ila aluduni waa ballarkii, xagga ballicii wey. Intaa inaad dhaqdo wey, intaasaa weji la yidhahdaa. Ilaa baatina lixyati rajuli wa caaridayhi alkasiifayni, waxaa keliya intaa laga soo reebayaa ninku hadduu garweyin leeyahay, hareed weyin hadduu leeyahay, baatinka gudaha hoose biyaha geli la dhihi maayo, waajib kuma ah, kuma ah, korka unbuu biyaha ka marinaya. Hadduu garkiisu weyn yahay, inuu weyn yahay maxaa lagu garanaya? Markuu ku hor taagan yahay, sheekaysanaysa, kula hadlayo, garkuu dhaqdhaqaaqaya, moogtahay, jirkiisa waa inuuna muuqanayn. Hadduu jirkiisa aan waxba laga arkaynin, tima unbaa ishayo, waa isxidhan tahay, ninkaas waxa wey nin gar weyn wey. Haddii jirkiisa kuu muuqdo markuu kula sheekeysanayo, kaas waa inaad dhaqdo wey. Daahir iyo baatin waa in laga dhaqo wey, kaas waa gar yaryahay kaas. Marxaba. Marka wejigaas iyo waxa dhexdiisa ku yaalloo dhan, timahaas ku yaalla, garka timihiisa iyo shaarubada iyo kuwa macnaa xiribaha iyo xaajibeynka iyo wax alla wixii ku yaallo, tin meeshaa ku taalo dhan kulli inaad dhaqdo, ilaa qofkaa garkiisu aada u weyn yahay, so waajib kuma ah, laakiin inuu naftiisu geliyo waa sunno, khaliilkiisa waa sunno wey. Athaalithu, faradka saddexaad oo weysada faradyaalkeeda ka mid ah, gaslu lyadayni maca almirfaqeyn, gacmahoo la dhaqo wey ilaa jaqalada. Alraabicu, rugniga afraad ama faradka afraad ee weysada faradyaalkeeda ka mid ah, masxu aqali shayin, masxu aqali shayin, shayga ugu yar oo la masaxo weeye, oo min basharati ra'si, madaxa basharkiisa ka mid ah, oo min shacrihi, madaxa timihiisa ka mid a. Wejiga markaad dhaqdo, gacmaha markii la dhaqo, masaxaa ku xiga sooma? Masaxa intee waajib ah? Waxa ugu yar oo jirka ka mid ahaad meel ka taaban, madaxa jirkiisa ama timaha madaxa ku yaala. Timaha laakiin waxaa shardi ah, markaad timaha intaad taabato aad ku kaaftoomayso, maxaa shardi ah? Timuhu waa inayna ka baxaynin, anlaa yakhruja can xaddihi, xaddi ra'si, madaxa xaddiisa waa inayna ka baxayn. Timuhu tima dheer waa inaysan ahayn, oo haddii inta lasoo qabto, kuwa inta dhinacan usoo jeeda intaa loo soo qabanaya waa inay wejiga imaanayn, kuwa inta laga soo qabto waa inay dhegta imaanayn, kuwa gadaal laga qabto waa inay halkaa tegayn. Markaas lama masixi kara timahaada, waa timo dheer. Idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, midka la masaxayo oo minhu timaha ka mida, min ashacri ka mid ah, bilmaddi markii lasoo jeedo, can xaddi ra'si waa inayna ka baxayn. Alkhaamisu, kan shanaad weysada fardyaalkeeda ka mid ah, gaslu rijlayn, lugihii oo la dhaqo wey, maca alkacbayn, anqowyada iyo lala qabo. Asaadisu, kan lixaad, tartiibuhu, weysadoo la tartiibiyo, saa loo kala hormariyo wey, kamaa dakarnahu, saan soo sheegay. Waa weysada arkaanteeda intaas lagaa rabo markaad weysaysanaysa wey. Wayajibu, waxaa waajiba, fil wajhi, wejigii, Iyo walyadayni gacmihii iyo warijlayni luguhii, gaslu juz-in juz inaad dhaqdo fowqa xuduudihaa, xuduuddeedii ka kor. Wejiga dhaq baa lagu yidhi. Wejiga xaguu ka bilowdaa? Timaha meeshay ka bilaabanayaan yuu ka bilaabanayaa ilaa halkaas. Markaa dee timaha meeshay ka bilaabanayaan markii lagu yidhaahdo, waa inaad wax ku darto, kor waa inaad ka mariso, xoogaa kusoo qabato. Haddaada ka kor marin oo aada wax kusoo qabanin, adigu dhaqitaankii meesha timuhu ka bilaabanaya saas ma ugu qor ma ku dhigi kartaa? May, kuma dhigi karta, waxbaad ka tegeysaa. Marka markaad dhaqayso waa inaad markaa wejiga dhaqayso waa inaad xoogaa kusoo qabato, kor baad kor maraysa. Gacanta markaad dhaqayso jaqalka ilaa waajibka waa ilaa jaqalke, waa inaad kor u dhaafiso inta kasoo qabato. Lugta markaad dhaqayso ilaa anqawga wey, anqawga kor waa inaad ka marayso. Oo maxaa la yidhahdaa? Waman laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaan waajibka aan tuuroobaynin ilaa in lala yimaado moogi, asaguna waajib buu noqonaya. Si waajibkii aan waxba looga tegin waa inaad wax kusoo qabato, waa inaad dhaafiso meesha wax kusoo darto wa. Markaasaad waajibkii hubsanaysaa, aad hubsanaysaa. Lakin haddaad tiraa meeshan anu waxaan ku joojinaya halkaa jaqalka maan ku joojinaya, waxbaa ka tegeysaa, dhinac baa kaa waxbaa ka tegeysaa. Wayajibu waxaa waajiba fi lwajhi wejigii iyo walyadayni gacmihii iyo warijlayni lugihii markaad dhaqayso qaslu juz-in juz in la dhaqo fowqa xuduudiha, xaddi intii loo qabtay waajibkeed wax yar waa inaad ka kormariso, min jamiici jawaanibiha, dhinacyaha iyo lala qabo. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun way. Waxaan waajibku suuroobaynin, dhamaystirmayn ilaa la yimaad mooye, waajibun way asaguna. Wa an yajriya almaau, biyuhu waa inay socdaan, waa inay dareeraan biabcihi, ayagoo sidoodii, calaa jamiici ajzaiha, ajzaa alwudu. Weysada markaa weysaysanaysa biyihii oo cad baa rabaa inay qulqul, markaad wejiga mariso, markaad gacanta mariso, biyuhu sidoodii inay qulqulaan baa rabaa. Haddaa adiga dhanba jirkaaga o dhanba aada wasaqi ya kirshboy baad ahayd ama meel baad ka shaqaynaysay oo waxbaad ku dhex jirtay, mar alla markaad wixii biyihii marisayba wax wasaqi iyo waxbaa isla guuraya, weysadu ma ansaxayse. Horta waxaa inaad iska nadiifiso weeye. Markaa biyihii markaad meesha mariso ayagoo nadiifa inay jirki maraan oo cad baa la doonaya, oon doorsoon lahayn, taqayur lahayn. Wa yubdiluhu, weysada waxaa burinaya kullu maa kharaja min alqubuli wadubur, wax alla wixii qubulka iyo dubur dabada ka soo baxa, wax alla wixii ka soo baxa weysada way burinayaan. Caynan wax muuqdoo la arkay ha noqdo, wa riixan ama neef baa ka soo baxday, waa riixdii. Wa lamsuhumaa, qubulka iyo duburkoo la taabtana way ku buraysaa weysadu, bibutuuni raaxa, calaacasha baatinkeeda lagu taabto, oo biduuni lasaabici, faraha baatinkooda lagu taabto, min nafsihi asagaa iska taabtay, ow gayrihi qof kaluu ka taabtay, walow liwaladihi saqiir, canugiisa yaraaba Allah ka dhig, waa ka buraysaa weysada. Wa yulaaqii basharatay dakarin wa unthaa, wa talaaqii basharatay rajulin, basharatay dakarin wa unthaa, dakar iyo untho, lab iyo dhadig way, lab iyo dhadig, nin iyo naag jirkoodii oo kulmo ayaa weysada buriyo. Dakarkaas iyo unhahaasoo labkaa iyo dhadigaasoo balaqaa gaaray xadda shahwa, xad la ishtaheeye gaaray, mid la arka guur buu gaaray, waqti la dhihi karo waa la guursan karaa. Gabadhu way weyn tahay, wiilkiina waa weyn, xad la ishtaheeye gaaray, markaa markay weysada burinayaan. Laysa baynahumaa maxramiya, wax maxramoo ka dhexeeyana male. Nikaax baa isu qabanayo, wax maxramoo ka dhexeeyana ma jiro. Laysa baynahumaa maxramiya binasabin, nasab ugu maxrama, ow ridaacin, ridaac ugu maxrama, oo musaaharatin ugu maxrama. Nasabku toddoba wey, ridaacuna toddoba wey, yaxrumu min aridaaci maa yaxrumu min anasab, 7 iyo 7 14, oo musaahara, musaaharaduna waa afar, 18 wey. Bilaa xaailin bay istaabteen, bilaa xaailin, wax dhar oo ka xigo, satr oo ka xiga ma jiro, kaasaa weysadii burinaya. Wa zawaalulcaqli, caqligii oo tagaa weysadii burinaysa, ilaa man naama, qofkii seexda mooyaane, qaacidan isagoo fadhiyo, mumakinan xalqata duburihi, dabadiisa wareegeedu wuxuu makaniyey, iyo wamaa xawlahaa, waxaa dabada dhinacyaheeda yo bil ardi, dhulka makaniyey, markaasuu saa ku seexday, kaa kama burayse. Laakiin qofkii kaloo seexdo asagoo ama dhinac u jiifo ama saa u tiirsan, weysada way ka buraysa. Wa ama alquslu, qabayskii, fa yajibu waxaa waajiba cala arajuli waalmar'a, ninkii iyo naagtiba waxaa waajib ku ah, idaa kharaja liaxadihimaa, midkood hadduu ka soo baxo maniyun, mini hadday ka soo baxdo, qabays baa ku waajibaya.
Fii yaqdatin, soo jeed bay kaga soo baxday, igoo soo jeeda mini ka soo baxday, ow nawmin, hurday kaga soo baxday, walow qadratan, hal dhibicaba ha noqdo minidu. Mini hadday soo baxdo, walow dhibicba ha noqotee, qabays baa ku waajibay. Wa idaa uulijat alxashafatu fii duburin aw qubulin, qabays baa waajibay. Wa idaa waqtigiibay qabays baa waajibay. Waidaa uulijat alxashafatu, xashafada haddii la geliyo, dakarka intiisa hore ayaa la yidhaha xashafada, inta hore ayaa la yidhahdaa ee qofka intaan la gudin, yani ay qolofta ay dabooleyso xashafada intaa horea la yidhaha. Xashafadaas haddii la geliyo ama hadduu qofku ka go-an yahay dakarkiisa fiida hore ka go-an yahay, qadarkeedaa la fiirinaya. Usha kale, dakarka ushiisa kale ayaa intii oo kale laga fiirinaya, laga qadaraya. Fii yani qubulin, qubul haddii la geliyo, farji ow duburin, dabo haddii la geliyo, wax un farji lagu maqaabo ama wax qubul lagu magacaabo haddii la geliyo, qabays baa waajibay. Wa in lam yakhruj maniyun, miniba yeesa soo bixin. Marba haddii la geliyo qabays baa waajibaya, miniba yee soo bixin. Walaa waqaca intishaarun, intishaarna yuusa dhicin. Dakarku inuu taagnaado waxba shardi maaha, isagoo wax iska jiifo haddii la geliyo oo xataa ama gacanta lagu qaado ama wax saas lagu geliyo, qabayskuu waajibaya. Wa yajibu cala almar'ati, haweeneydii waxaa waajib ku ah ida inqadaca xayduha. Wayajibu yani cala almar'ati, haweentii waxaa ku waajibayo yani alquslu, qabays, ida inqadaca xayduhaa, dhiiggeedu markuu go'o, xaylkii markuu ka go'o, ow nifaasuha, ama umusha ay ka baxdo umusha, ow waladad bay dhashay ama ilmay dhashay, walow calaqatan, xinjir baa Allah ka calaqatan, xinjir bay dhashay. De ilma wax dhasho un, walow waxay dhashay calaqaba ha noqoto, calaqadu waa xinjirta, qabays baa ku waajibay. See u qabaysanaya marka qofkii? Wa furuudulqusli, qabayska faradyaalkiisu ithnaani, laba wey. Alawalu, midka koobaad, niyatu dahaara, waa inuu niyoodo qofku lisalaati inuu dahaaro qaadanayo, aw rafci alxadath alakbar, rafcu lxadath alakbar buu niyoonaya, aw naxwimaa, wixii la mid, bilqalbi buu ka niyoonaya. Inuu yacni xadadka iska kor yeelayo oo uu qabaysanayo waa inuu niyada ku qabto. Maca awali juz'in, juska ugu horeeyuu niyoonayaa, oo yaqsilhu uu dhaqayo, min badani, badankiisa ka mida, badankiisa meesha ugu horeysa uu biyaha ku bilaabayo markuu qabaysanayo, kaasuu niyoonaya. Naweytu rafca alxadath alakbar yuu niyoonaya. Famaa qasalahu, wixi uu dhaqo, qablahaa, qabla niya, intuusan niyoonin meeshii uu dhaqo, laa yasixu, ma ansaxayso. Fayajibu icaadatu qaslihi, dhaqitaankiisa in dhaqidiisa lasoo celiyo waayo, bacdaha, bacda niya. Wixii adoo niyooni aad dhaqday lama xisaabaye, markaad niyooto kadib baa lasoo celinaya, bacda niya waa in lasoo celiyo. Athaani, ka labaad, rukniga labaad ama yani ama faradka labaad ee qabayska faradyaalkiisa ka mid a, tacmiimu badanihi, badankiisa inuu ku camimo weeye, bilmaai, biyo. Qofku markuu qabaysanayo jirkiisa oo dhan waa inuu biyo ku camimo. Albasharati, jirkii, wa shacari, timihii, jirkaagoo dhan jir yani iyo wax alla wixii tan ku yaalla korkaaga ku yaalla o dhan biyihii waa inaad gaarsiiso, waa inaad ku camimto. Fa yajibu, waxaa waajibi, qaslu baadini kathiifi shacari, qofkii timaha badan lahaa timaha baadinkooda inuu dhaqo waayo, biyaha waa inuu salkooda gaarsiiyo. Wayajibu, waxaa waajiba, gaslu maa yaraahu naadiru, qofka fiirinayo wuxuu arkaya, min aluduni, dhegta, dhegtaada inta muuqato. Hadda qofkii saa u fiiriyo dhegtaada, dhegta dulaalkeeda marka saa loo fiiriyo, qofkii saa u fiiriyo inta uu arkayo daahirkay ka mid tahay. Markaad qabaysanaysa in la dhaqo way, waa in la dhaqo. Biyihii baad dhuubka ku shubaysaa, dhegtaad saas ugu inta dhegtaad foorinaysa, markaasaa u dhex dhigaysaa, biyihii baa saa u gelayo inay galaan way. Wamaa yadharu, waxa soo muuqanayo, soo daahirayo, daahirkuu ka mid yahay waxa soo baxayo, xaalad taqawudi, qofku markuu saxaroonayo, mina duburi, dabada iyo wadabaqaatihi, markuu qofku saxaroonayo dabada inta soo baxaysana daahirkay ka mid tahay. Wamaa yadharu min farji lmar'ati, gabadha farjigeeda waxa ka soo baxayana daahirkuu ka mid yahay, idaa jalasad, hadday fadhiisato, calaa qadamayha, hadday sidaa ukada u fadhiisato, ukada loobsato, inta soo baxaysana daahirkuu ka mid yahay. Yani badanka la dhaqayo daahirkuu ka mid yahay, waa in la dhaqo wey. Wa baadini qulfati man lam yukhtan, qofkii aan la gudin qolofta intuu laabo inuu hoosta ka dhaqo wey. Yani qoloftan waa qolof ziya meesha iska saaran tahay une, hadday daboosho meeshii ay daboosho, waa in la celiyo, gadaal loo celiyo, uu dhaqo wey. Hoosteeda inuu dhaqo wey, waajib wey markuu qabaysanayo qofka isagoo weyn baan la gudin, waa inuu dhaqo.
Wamaa taxtaha, waxa ka hooseeyana waa inuu dhaqo. Ayada hoosteeda waa inuu dhaqo laabo, waxa ka hooseeyana waa inuu dhaqo. Fa yajibu, waxaa waajiba, an yajriya almaau, biyuhu inay socdaan, bidabxihi calaa kulli dalik. Intaasoo dhanba biyuhu waa inay dabcigooda ku dureeraan, yani biyuhu isbedel lahayn oo sidoodii ah inay saa u qulqulaan baa la doonaya. Shardu thaalithu, shardiga saddexaad, dukhuulu lwaqti, salaada waqtigeeda waa inuu galo. Salaada shuruuddeedii baan kusoo jirnay, dahaaradu baan ku dheeraanay. Shardiga saddexaad waxaa weeye dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galo. Wa huwa zawaalu shamsi, qoraxda waa inay zuusho, liduhri, duhr hadday tahay qoraxda waa inay zuusho. Wa buluuqu dilli kulli shay milahu zaa'idan calaa dili listiwaa lilcasri, casrkiina shay kastii hooskiisu waa inay isla ekaadaan, wax yarna uu ka ziyaado. Wa quruubu shamsi, qoraxda waa inay dhacdo, lilmaqribi. Wa quruubu shafaqi laxmari, caadkaa guduudan waa inuu baaba'o, lilcishaai, cishihi. Wa duluucu lfajri saadiq, fajrka saadiqa runtahaa, almuctaridi faafayey, januuban wa shimaalan, midig iyo bidix u faafayey, waa inuu muuqdo, lilfajri, salaadii subax. Fatajibu salaatu, salaadii baa waajibi, fi hadihi alawqaat, waqtigaasu salaadda waa in waqtigeedu galo. Wa taqdiimuhaa, salaadii oo la hormariyo, calayhaa, waqtigaa laga hormariyo, waqtigeeda laga hormariyo. Wa ta'khiiruhaa canha, ama salaadii waqtigeedii laga dibmariyo, min akbar almacaasi, macaasida iyo dembiga la gala midka ugu weyn wey. Wa afxash sayi-aat, xumaan la gala midda ugu foolxun wey. Salaaddii oo kaa tagto oo waqtigeedu kaa tago, ama iyadoo waqtigeediiba la gaarin aad tidhaa waan tukani, waa dembiga la gala midka ugu weyn. Araabicu, kan afraad, satru maa bayna surati rajuli wa rukbatayhi. Qofku ninku markuu tukanayo xudunta iyo labada low inta udhaxaysa weeye cawradiisiyo waa inuu qariyo. Wa jamiici badani lmar'a, gabadhuna jirkeedo dhan waa inay qariso, ilaa wajha wa kafayha, wejiga iyo labada kaf mooyaane. Wa yajibu calayha, waxaa waajib ku noqonayso, satru juz-in, juz inay qariso oo min jawaanibi lwajhi, wejiga dhinacyihiisa iyo walkafayni. Wa cala rajuli, ninkiina waxaa waajib ku ah, satru juzin, juz inuu qariyo, min surati, xuduntiisa iyo wamaa xaadaaha, wixii qaabilsan. Xudunta iyo dhinacyaheeda waa inuu qariyo, korkeeda waa inuu ka xidho. Wa jawaanibi rugbatayhi, lowyaha inuu dhinacyahooda waa inay qarsoon yihiin, low waa inuu soo muuqanin, dhinacyihiisuna waa inuu soo muuqanin, wax yar waa inuu hoos u dhaafiyo wey. Wa calayhimaa, labadoodiiba waxaa waajib ku ah, ninkii iyo naagti wey, assatru min aljawaanib, cawrada inay dhinacyaha asturaan, laa min asfal, dhinaca hoose maya. Hoosna waa inaad sarwaal iyo wax ka soo gelisaan hoos la qariyo, ma sharci waajib kaagama dhigo. Mathalan haddaad meel kor ku tukanayso oo qofkii hoostaada fadhiyo uu cawradaada arkayo, waxba waajib kuma inaad hoosta soo qariso markaad tukanayso, ilaa hoos sarwaal kasoo geli laguma dhahay. Dhinacyaha korka iyo dhinacyaha unbaad qarinaysaa, qarinaysaa, kaas baa waajib ku ah. Wayajibu, waxaa waajiba, an yakuuna saatiru, waxaan wax cawrada asturayo lagu tukanaya lagu leeyahayna, yamnacu, waa inuu reebayo, xikaayata lowni lbashara, qofka jirkiisa oo la tilmaamo, midabka waa inaan laga tilmaami karin. Qofkan uu cad yahay jirkiisa, casiinkiisa baad ka garanaysaa, hadduu madow yahay madowgiisa baad ka garanaysaa. Kaas salaad laguma tukan kara, astur ma noqonayo kaas. Marka waa inaan la tilmaami karin jirka qofka, jirkiisa waa inaan la tilmaami karin. An yakuuna saatiru yamnacu, waa inuu yahay saatirkan yani wax asturaya salaada ku ansaxaysa lagu tukanayo, yamnacu, waa inuu reebayo, xikaayata lowni lbashara, jirka midabkiisa in la tilmaamo. Wa an yakuuna malbuusan, wax malbuus ahoo la xirtay waa inuu yahay, aw gayra malbuusin. Malbuus yani waa dharka caadiga oo la xirtay waa inuu yahay, aw gayra malbuusin, waa waxaan la xiranin laakin waa isku asturtay. Darbaal weyn ama teendhooyinka, teendhadaas weyn haddaad iska soo intaad iska soo qaadato isku xirto, waad ku tukanaysaa. Malbuus wax dhar la xirtana meehe, waa isku asturtay. Haddaad waxaad xiratay waa malbuus waa inuu yahay. Falaa takfii, ma kaafinaysa, dulmatun, mugdi. Waa habeen mugdi, cidna ima aragtee, qolkan isaga dhex jiraa, nalkiina waa damiye, waa iska mugdi, anoo qaawan baa halkaa iska tukanaya, cidna ima arkaysa, saas salaada kuma ansaxaysa, satri ma noqonayo mugdi aad dhex gashay. Wakhaymatun, teendho, sagiiratun yar, teendho yar baad dhex istaagto oo markaas dhinacyaha dhan adiga dhan waad ku dhex jirtaa, taana ma noqonayso satri wey, satri ma noqonayso. Waa wax jirkaaga waxaad xiratay waa inaad xirato, isku asturto, kaasaa la doonaya. Haddii dhar la waayo way dhacdaa, waxaad xiratay haddaad weydo, haddaad helayso dhiiqo waa la ismarmarin karaa. Wax kale haddaa weydo, dhiiqaa meeshu leedahay sooma, dhiiqadii waa ismarmarisa, ismarmarisa, ismar, waa ku tukanaysa, leanna dhiiqadan xoogaa way ku yara asturaysaa, jirkaaga unbaa muuqdo mooyaane way ku yara qarisay. Laakiin meel mugdi ood gashay iyo Guri aad qol aad dhex gashay iyo teendha yaroo dhex istaagtay iyo satri ma noqonayo. Alkhaamisu. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.